Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Wararka xilligani ka imaanaya iyo sidoo kale xaaladda musuq maasuq ee gudaha dowladda Soomaaliya ka jirta waa sii korortay muddooyinkii ka dambeeyey ee dowladdii madaxweyne Farmaajo. Tan iyo intii ay timid dowladda madaxweyne Xasan, waxaa cirka isku sii shiriireysay shaqaalaha laga saarayo xilligani kuwa rayidka ee dowladda Soomaaliya, hay'adaha kala duwan ee dalka ay ka shaqeeyaan iyo sidoo kale weliba wasaaradaha. Waxaa xogta xilligani soo dhacaysa ay sheegaysaa in qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka ee laga saaray dhammaanba ee diiwaankii ay ku jireen ee hay'adihii ay ka shaqeynayeen. Xogta waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan arrimo musuqmaasuq iyo sidoo kale xogo kala duwan oo la yaab leh xilligani soo baxaya. Qodobka waanu falanqeyn doonaa. Qodobka kale isaguna isla halkan aan si toos uga bogan doontaan, isaguna sida weynaan u dulstaagi doonana waxuu yahay, waxaa soo baxaysaa khilaafka dowladda Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada u dhexeeyo cirkaas kusii shiraraya. Dowladda Soomaaliya oo fiisihii amaba dalkugalkii Soomaaliya horay gebi ahaanba ugu awood sheegatay ee maamul goboleedyada, mar kale waxay duulaan ku qaaday shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dalka ee ka howlgalaya maamul goboleedyada, ee halkaasi maamul goboleedyadu iyaguna ay siinayeen joogitaanka maamul goboleedyadaasi fiisiyaal amaba waxyaabo u ogolanaya. Arrimahana doodayda ayaa ka taagan. Xaaladdu waxay u muuqataa dowladda madaxweyne Xasan inay dooneyso dalka inay si toosa oo hal dowladda dhexe ah, tii dowladdii Soomaaliya ee burburtay hogaaminayay Maxamed Siyaad oo kale, ee dalka kusoo celiso. Arrimaha ayaanu falanqeyn doonaa. Qadka taleefonka waxaa ku jira Ustaad Maxamed. Waxaanu ku hormari doonaa qodobka koowaad oo la xiriira in shaqaalaha rayidka qaar xilligani laga saarayo diiwaanka shaqaalaha rayidka ee marmarsiyo loo sameynayo, iyo sidoo kale in gebi ahaanba xilligan xilalkooda ee lagu bedelanayo shakhsiyaad kale, qaraabo iyo sidoo kale kuwa ay xilligani keensanayaan madaxda ee dowladda Soomaaliya. Ustaad Maxamed, arrimahaasi iyo ugu horeyn iyo sidoo kale bal weliba sida xaaladaasi xilligani ay suurtagal ee xilligani ku tahay, iyo sidoo kale weliba sida xilligani arrimahaasi ay wax ugu dhimi karaan nidaamka dowladnimo ee dalka.
Bismillah, waa mahadsanta Maxamed, adiga iyo dadka ugu xiranba. Runtii wax dhinaca laga fiiriyo waa arrin naxdin leh oo dad yar, dad Soomaalidu waa dad yar oo iska kooban. Waxa dadku ay haystaan ama resourceka la haysto ama oo dakhliguna aad buu u yar yahay. Shaqaalaha rayidka ama dowladda u shaqeeya waa dad aad u yar marka loo fiiriyo tirada shaqa la'aanta. Marka la barbar dhigo dadka shaqeeya, aad bay u yar tahay, waa 0000, ma garanaysaa, one wax ka yar baa la oran karaa. Waxaynu ognahay ayadoo ay dhibkaasi ay jirto, haddana in musuq maasuq lagula kaco dadkii noocaas ahayd waxay keenaysaa niyad jab, waxay abuureysaa barakac, waxay abuureysaa in ay dhalinyaradii waddanka ka quustaan, waxay abuureysaa tacabir iyo tahriib hor leh inay dhalinyaradii galaan, kadib marka ay qofka dhalinyarada ah ee hay'ad ama ka tirsanaa ama sugaya si volunteer sanada ku shaqaynayay oo islahaa sanadka dambe ama bisha dambe baad noqon doontaa nin rasmi oo mushaar qaata, ama mushaar qaadanayay oo mustaqbal lahaa oo dugsi soo dhameeyey, waxbarasho hoose iyo mid dhexe iyo mid sare iyo jaamacad 4 sana iyo ka badanba kusoo jiray, markii shaqo meel uu ka helay oo aqoontiisa iyo xirfadiisa uu ku helay, in maalinta dambe asagoon ogeyn la yidhaahdo iska tag, wax xuquuqan aan la siinin. Marka waxay un ayaan darre ku tahay dadka dowladda haya. Aakhirana waa la weydiin doonaa, waana mas'uuliyad alla uu kala xisaabtami doono. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa arrintu inaysan ahayn arrin uguba. Waxaynu ognahay xukuumadda Barre ama Xamse Cabdi Barre iyo dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh, maalintii ay yimaadeen ayay waxay la yimaadeen musuqa iyo arrinta iminka la leeyahay way ku kaceen. Waa arrin soo jiidmaysay ahayd. Waxaynu ogeen si calan ah ama si muuqata in wasiiradu ay ula jahrayeen una sheegayeen, ay oranayeen: "Annaga waxaan keensanaynaa wasaaraddiina la geeya, dadka iyagaan keensanaynaa, dadka iyagana waan ka saaraynaa." Waxaynu ognahay wasaaradaha qaarkood in wasiirka, agaasimaha, xisaabiyaha kulligood isku hal family ama isku hal reera ay yihiin ayaynu ognahay, oo ay macruuf tahay oo aan lagaba hadlayn. Wasiirada qaarkood waxa ay keeneen walaalahood. Faamilka madaxweynuhu waxa uu wasiiro ka dhigay kuwa gabdhihiisa qaba. Marka waa dowlad corruptionkeedu uu runtii la oran karo 200% ayuu kor u dhaafay. Marka wax kaloo la dhihi karo lama arko, laakiin waxa ay sababayso macnaha kama fakirayno in arrintaasi walaac inta laga muujiyo wax laga qabto oo xukuumadda ama dowladdu ay soo farageliso.
Laakiin waxaan ka walaacsannahay, ama qofka aqoon-yahanka oo damiir kale uu ka walaacayaa, dhibaatada ay horseedi karto oo baaxadda leh, oo dhalinyarada waddanka inay ka cararta ah, oo badaha ay ku dhammaato ah, oo ay qaarkood laga yaabo kooxaha nabadiidka ah inay maciin bidaan oo ay u cararaan. Waxaynu ognahay maalin walba maxkamadaha militariga ah dhalinyaro yar oo aad u yar yar da'dooda oo inta la keeno, markii la weydiiyo la yidhahdo meeqaad qolyahaas ka qaadataan, yidhaahdo $50, $100, 200 baan ku shaqaynayay, oo naftoodana u halliga, dadkana dhibaateeya oo magaranaysa ay dhib u geysta. Marka waxaa sababay marka waa shaqo la'aanta baahsan, corruptionka, musuqmaasuqa, jeclaysiga, qabyaaladda, booska bedelashada. Waxyaabahaas oo dhan waxa ay sababayaan marka in kooxihii nabadiidka ah ay dad badan helaan, ay qortaan dhalinyaradii oo meelay aadaan waayey, crimekii iyo dembiyadii kale iyo daroogadii iyo ay badato, tahriibtii ay sii kobocdo oo cirka isku sii shareerto. Marka waxaa la oran karaa waa ayaan darro runtii maamulka Alla subxaana watacaala uu kula xisaabtami doono qiyaamaha, Soomaaliduna la raba inay ka dhiidhiyaan oo ay kula xisaabtamaan.
Ustaad Maxamed, waxaan ogsoonnahay oraah caan baxday in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse uu hore u yiri: "Siyaasaddu aniga inaan dhaqaale ka sameeyo uma soo gelina, inaan janno ku galaan usoo galay." Haddana xukuumaddii iyo sidoo kale shaqadii isagu ee qaranka u idmaday waxaad moodaa in gacantiisii lagu adeeganayo. Marka sidee isu qaban karta hadalkaasi in ra-iisul wasaare Xamse yiraahdo iyo sidoo kale in maanta musuqmaasuq halkaasi gaaray uu xukuumadda si toos uga dhex dhaco?
Waa runta, waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaruhu inuusan u qabo inuu janno ku gelayo asaga inuusan waxba xadin, laakiin wuxuusan ogeyn inuu naar ku gelayo waxaa lagu magacaabay oo wasiirada ah ee waxadayo in asaga la weydiinayo. Maxaa yeelay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi buu yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Qof walba waa raaci, qof walbana waa mas-uul. Marka wuxuu ku magacaaban yahay waa hogaamiyaha xukuumadda weye. Marka wasiir kasta oo inta meesha la keensado asaga uusan waxba ka qaban karin, laakiin waxadaya, hadduu u qabo in uusan ku badbaadayo, waa la weydiinayaa, naar buuna ku gelayaa. Maxaa yeelay ninka adaa la rabaa inaad la xisaabtanto oo wasiir ka dhigay. Haddii marka uusan waxba ka qaban karinna, waxaa qurux badnaan lahayd inuu isaga taga hadduu doonayo inuu janno galo, uu ka badbaado corruptionka iyo musuqmaasuqa. Marka uma malaynayo waxa dhacaya oo dembiga intaa leeg oo crimeka ah wasiiradu ay samaynayaan, oo qaarkood ay reerahooda iyo caruurahooda meesha ay keenayaan, in haddii uu asagu dee mas-uul ka yahay oo mas-uuliyadda sida aynu u naqaano uu asagu mas-uul uga yahayna, waa lagula xisaabtamaya, jannana ku geli maayo. Hadduusan dee mas-uul ka ahayn oo meesha iska joogana, ayaduna waaba kasii daran oo waa nin dee marfuucul qalam ah oo aan waxba la weydiinayn, ayaduna dee mas-uuliyaddaasi mas-uuliyadba ma saarne, waa inuu iska tago oo naftiisana uusan been u sheegin, ummadda Soomaaliyeedna been uusan u sheegin, ee uu yidhaahdo meesha anna waxba kama qaban karo, waxbana kama ihi sida lagu tuhunsan yahay, uu isaga taga markaasi. Marka mas-uuliyaddu waxay tiraa Soomaalidu fallaar gilgilasho kaagama harto. Ma ahan anigu wax ma xadayo, laakiin dadka ila shaqaynayo wax xadayo kama celinayo ama maba ka celin karaba, awood uma lihi, laakiin waan ku magacaabanahay inaan korkaas ka macnaha kala socdo. Marka waxay la tahay hadalkaas isma qabanayo.
Qodobka u dambeeya haddii aan qodobka halkaas uga gudubno, waxaa soo baxaya xoga sheegaya in khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladdu sii xogeysanayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan ogeyn arrimihii fiisaha dalka inay si toosa maamul goboleedyadii gacantooda uga saartay. Dhanka kale xilligan waxaa soo baxaysa in haddana maamul goboleedyadii looga daba tegay shaqooyinkii yaraa iyaga ay qaban jireen dhanka fiisaha iyo sidoo kale joogitaanka shaqaalaha. Bal arrimahaasi haddii aad u sharaxdo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba waxa xilligani sababay.
Arrinta fiisada ama dalkugalku waxaa saynu ogeyn bishii sagaalaad la dhaqan geliyey in qof kasta oo dalka imanaya ee haysta baasboor ajnabi ah, hadduu rabo Soomaaliya ba asalkiisu ahaadee, uu fiise horey usoo qaato. Arrintaasi runtii dadka Soomaaliyeed ee baasaboorada ajnabiga wata oo dalka dibadiisa jooga culays ayay ku ahayd, culays dhaqaale ayay ku ahayd, culays xagga systemkana way ahayd. Maxaa yeelay xukuumaddu eelaboorada oo dhan kama wada taliso. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in diyaaradaha caalamiga ah ee taga Dunida kale oo dhan diyaaraddu marka ay kaa qaado waddan Yuruba, oo tusaale ahaan u socotid Kenya, magaalo kamida, ama Garis ha noqoto ama Mandheera ha noqoto ama Mombasa ha noqotee, diyaarad kasta oo caalami ah waxay ka degtaa caasimadda. Sidaas ayaana lagu kontaroolaa dadka waddanka soo galay ku qasban yihiin. Marka dhibaatooyinka jira waxay tahay, Soomaaliya qofka marka u socdo, dowladda Soomaaliya waxay awood u yeelan weyday inay ku qasabto diyaaradaha caalamiga ah sida Ethiopian Airline iyo kuwa Imaaraadka ay leeyihiin in ay toos usoo maraan Xamar markaasi ama Muqdisho, markaasina gobolada ay dadku ay aadaan oo diyaaradaha localka oo gobolada aadaya ay raacaan. Marka taasi waxay sababtay marka in maamulka Somaliland iyo Puntland labaduba ay ka hor yimaadeen fiisadaasi. Dabcan fiisada hanaanka loo maareynayo iyo cidda maamulaysa iyo lacagta meeshay ku dhacaysa iyo waxaa ku jira runtii shubhooyin aad u tiro badan baa ku jira. Aad loogama warqabo, lagalama talinin eeraboradaasi diyaaradaha tooska uga dega, wakti badan looma siinin. Waxay u noqotay arrin si private qola ay u samaysay. Khasnada dowladda meelna kagama muuqato, bangiga dhex lacagtu ma marto. Baaritaan la sameeyey, shirkado private oo Yurub ku yaala ayay akoonadooda lacagtu ku dhacdaa. Marka si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd culays, oo maxaa yeelay qofka Hargeysa u socdaay wuxuu ku qasbanaa laba jeer inuu lacag bixiyo. Diyaaradaha qaadaya ee dadka ee u socda ama Puntland ama Somalilandna waxay dhib ku qabeen dadka ay soo qaadayaan oo ay ku qasbeen. Qoladaa xagga joogtana waxa ay yidhaahdeen qofkii fiisadaas soo qaata ama yuusan soo qaadanin, lacag baynu ka rabnaa. Marka muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa laba jeer lacagtii dalku galka la weydiiyey. Culayskaasi marka iyadoo uu jiray oo weliba buuqiisa uu taagan yahay oo maalin walba aad arkayso Yurubta oo kale dad qaylinaya oo Soomaaliyeed oo musaafuriin oo caruur wada oo ma garanaysaa eeraboradii laysku buuq badan uu ka taagayan, diyaaradihii ayagu is haystaan, qaar laga tegayo, tigidhadii ka gubanayaan, waana arrin la xallin karay bay ahayd. Marka laakiin uma muuqato xukuumadda Xamse iyo dowladda Xasan Sheekh mid rabta arrintaasi inay cabashadaasi ama wax ka qabato ama ay xaliso. Iminka marka waxaa soo kordhay in shirkadahaasi qayb ka mida, waxaynu ognahay hay-adaha dowladda aan ahayn caalamiga ah ama international staffka Soomaaliya jooga, dadka u shaqeeyahay ama Garowe ka shaqeeya ama Hargeysa ka shaqeeya ama Baydhabo ka shaqeeya ama Kismaayo ka shaqeeya, waxa ay xaq u leeyihiin in la siiyo waxa loo yidhaha permit work bay xaq u leeyihiin in la siiyo. Shaqaalaha dibadda ka imaanaya, ama ha noqdaan international ama shaqaale caadiya ha noqdaan oo shaqaale rayida oo ama foreigner sida Kenyaanka iyo Ethiopiyaanka iyo dadka dee safaarada basaboorada waddanka ku jooga oo shaqeeya. Waxaynu ognahay dad aad u tiro badan oo macalimiina baa Kenya ka yimaada oo Soomaaliya ka shaqeeya qeybaheeda kala duwan. Dhakhaatiir baa jirta ama Suuriyaana ama Sudanisa. Marka xiliyo badan oo ma garanaysaa Soomaalida waxtar u leh ayay ka shaqeeyaan runtii oon looga maarmin. Marka awal hore dadkaasi waxaa xaq u lahaa inay la dhiilgareeyaan xarumaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ama immigrationku ay Garowe ku leedahay ama ay ku leedahay Kismaayo ama gobolada Baydhabo oo kale ay ku leedahay ama Dhuusamareeb ay ku leedahay, ayay baasaboorradooda u geyn jireen. Kadibna waxay usoo saari jireen waxa la yidhahda permit work ay waddanka ay ku joogaan inta ay shaqada hayaan. Marka maanta waxaa muuqata in dowladdii ay rabto nidaamkii la qaatay, waana nidaamka rasmiga federalismka sida uu sheegayo. Marka iminka waxaa muuqata in nidaamkaasi la burburinayo, ogaan iyo ulakac ama loo burburinayo ama dhaqaale raadin darteed loo burburinayo, oo waxaa lagu qasbayaa dadkii ajnabiga ahaa ee rabay inay ka shaqeeyaan Garowe ama Kismaayo ama Baydhabo inay Xamar yimaadaan, lacagta halkaas akoono private oo qolo lagu naasnuujinayo ay ku shubaan, kadibna permit work la siiyo. Aysan xaq u lahayn hay-adda socdaalka faracyadeeda ku yaala Garowe iyo Baydhabo inay la dhiilgareeyaan dadka baasboorada ajnabiga wato. Marka dabcan waa culays soo kordhay, beesha caalamka iyo shaqaalaha kusoo kordhay. Lacagtii waa lacagtii intii la bixin jiray, laakiin culayska iman karaa wuxuu yahay qofka marka uu aqbalo warkaas oo uu kasoo tago oo Xamar yimaado oo permit work uu soo qaato, Garowe kusoo noqdo oo macallin uu yahay ama dhakhtar uu yahay, waxaa laga yaabaa maamulada halkaa ka jira inay yidhaahdaan waxba nagama gelin, annagana waxaan ku siinaynaa permit work kale oo lacag kale markaasi ay ka qaadaan ama deganaanshihii lacag kale ay kaga qaadaan.
Marka waa culays yimid oo soo kordhay. Laba arrimood unbaa la oran karaayo: arrin dhaqaale oo asal ah in lacag laga sameeyo oo shirkado private la siiyo, iyo in ba lala dirirayo nidaamkii aynu qaadanay ee federalismka iyo dowlad goboleed walba iyo maamul walba oo jira in lacagtiisa si gooni ah asaga uu qaato iyo maamulkiisa uu si u wato.
Ustaad Maxamed.
Xasan iyo qolada joogta inay si u wareereen, meel walba lacagta ay la gashay, meel walba nidaam darradii ay la gashay, corruptionka uu la galay. Marka waa runtii waa dhib soo kordhay wey.
Ustaad Maxamed, dhanka shirkaddu warar waxaa soo baxay ay sheegaya in shirkad ay leeyihiin xubno qaraabalaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la yihahdo Brem arrintani ay ka dambeyso, iyadoo ay tahay cidda dhaqaalaha qaadaysa koonada dowladda Soomaaliya aan lagu ridayn. Cid arrintaasi xilligani dowladda Soomaaliya oo ka hadli kartan aysan jirin, maadaama dee qoyskoysu ay ka socdaan. Isla arrinta kale aan ku darayna waxa weeye, haddii marka dowladda Soomaaliya dhammaanba arrimahani muddooyinkii ugu dambeysay ku tillaabsanaysay, Madaxweyne Xasan, ma muuqataa qorshe muddooyinkii ugu dambeysay soo baxayey in si weyn dhagaal loogu shubayo oo ahaa in dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale xubno kale iyo ay madaxweynaha si weyn ugu dhiirigelinayeen nidaamka federaalka inuu yahay nidaam aan shaqeynin, dalka lagu soo celiyo nidaamkii guud ee ahaa in dowladdu min Raas Kamboni min Raas Caseer iyadoo awood u yeelato? Marka labadaasi arrin, sidee xilligani marka dalkeena iyo sidoo kale maanta Soomaaliya sida loo kala fogaaday, maamul goboleedyada qaar muuqata inayba dowladda ka awood badan yihiin, arrimahaasi halis intee leeg bay dalka ku leedahay?
Dabcan way muuqataa in arrinta Xasan uu si ula kaca soo la tashanaya la taliyihiisa weyn ee ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti oo runtii aada ugu xiran yahay, ay kasoo muuqatay ifafaalaha dictatorska. Marka ifafaalaha dictatornimadaa soo muuqda waxa ugu horeeya oo ay rabaan inay la diriraanna waa maamulada jira iyo dowlad goboleedyada. Leanno marka aad maamulada iyo dowlad goboleedyada la dirirto, waxaad rabtaa awoodii oo dhan inaad hal gacana isugu keento, hal meela aad ku soo koobto. Waxaynu ogeyn in dowlad goboleedyada koonfurta uu ku qasbay inay xisbigiisa ku biiraan, asagana uu yahay ninka xisbiga u sharaxan, asaga uu yahay guddoomiyaha xisbiga, asaga uu yahay midka wax walbaba ah, ayaguna halkaasi ay kaga soo biiraan oo hal xisbi ay isku noqdaan. Marka waxaasoo dhan waxay calaamado u yihiin sida uu doonaya inuu burburiyo nidaamka federalismka ah ee runtii lagu soo dhaqmayey, Soomaaliduna ay markii la arkay dagaalkii sukeeye daba dheeraaday xalka loo maleeyey ee la qaatay. Marka laakiin waxaa runtii iminka dee la oran karaa waxaa qaangaar noqday fikradda ku salaysan federalismka. Marka suurtagal ma noqonayso in Baydhabo iyo Garoowe iyo Kismaayo ay aqbalaan mar kale in dowlad centralism ah oo awood oo dhan la isugu geeyo Xamar, oo baasboorka loo soo doonto, oo militariga halkaas laga xukumo, oo ninuu iska haysto. Iminka dee waxaynu maraynaa 2025, 26kii baa loo socdaa. Ma suurtoobayso Soomaalidu ayadoo 50 sano ama 30 sano ka hor ka dhiidhisay nidaam ay ku tilmaameen kalitalis oo ahaa dee runtii wuxuu qabtayna aad qof walba u garanaya, 200% ka fiicnaa midka maanta Xasan Sheekh iyo Xamse ay madaxweynaha iyo wasaaraha ka yihiin. Ayay waxay diideen in nidaam centralism oo hal nin uu xukumo dalka laga hirgeliyo. Marka u malayn maayo in dib loogu noqon doono ama dee arrintaasi guraacan cidina ma aqbali doonto. Laakiin isku day noocaas oo kale ah iyo fafaalooyin dictatorska calaamadihiisa baa kasoo ifbaxaya maalin maalinta ka dambaysa. Qaarkood waxay xiriir la leeyihiin lacag jacayl iyo reerkayga ha loo dhiibo. Kulligoodana waa tusaalooyin laga soo minguuriyey dictatorska wadamada ay xukumaan. Oo waxaynu ognahay dowladda yar ee Jabuuti reer baa iska xukuma, nin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisiba yaa wada maamulanaya. Marka middaa lamida waxaynu horey ogeyn Kenya oo kale inay reer Uhuru Kenyatta iyo dadkiisa ay iska haysteen. Waxaynu ognahay dhibaatada Uganda iyo ay ku hayaan dictatorska, midda Tanzania iminka ka taagan. Marka waxaad muuqataa dadka ee Africa inay kasoo daaleen nin dictator oo meel iska joogo oo isaga iyo qoyskiisa iska xukumaan. Soomaaliduna dee kumaba sii jirto oo waa dad iminka wada hubaysan, wadan gacanta cidina uguma jiro. Waa wadan laisku soo celinayo oo la rabo in lagu qanciyo nidaamka federalismka inuu xal yahay.
Marka dib u malayn maa in loo noqon doono, laakiin waxay un sababi kartaa khatar iyo kala guur iyo dowladnimada inta yartoo la haysto in ay gacantiisa ku burburto Xasan Sheekh.
Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Maxamed, oo kaga mahad celinayna waqtigaga. Daawadayaal, intaas ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Sidaa ayaa maanaha la kulantay dambe oo xiisan.